Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadiisa ku wargeliyey in aan la hor istaagin qorshayaasha isaga uu wato, si awood ahna uu ku hirgelin doono, sida uu sheegay mid ka mid a xubnaha mucaaradka oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud nin meel ay u caddahay uu yahay. Dowladda Soomaaliya way ka gaabsatay lacagaha shilinka Soomaaliga ah ee ay diideen ganacsatada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka sida Shabeellada Dhexe, Jowhar iyo qeybo kaloo wadanka ka mid a sida Doolow oo Geda ka tirsan ayaa buuq xoogan uu ka imaanaya. Magaalada Jowhar dadkii Soomaaliyeed ee joogay iyo dadkii Muqdisho joogay oo kuwa ugu badan ee baraha bulshada ka hadlaya ah ayaa fariimo kulul soo diraya.
Waxaa magaciisii wax lagu nyaaqnyaaqsooda ah. Waxaan diidaynay astaanteena, waxaan diidaynay nolosheena ummadda Soomaaliyeed ee ama reer Jowhar. Dadka masaakiintaan baabi'inayna wax lagu nyaaqnyaaqsooda waaye, wax laga xumaado waaye. Haddaynu nahay golihii deegaanka, ma ogolaan doogni haddii aan u dhaaranay shacabkan reer Jowhar iyo maxaan ku rahayto in aan u adeegno.
Cali Guudlaawe Xuseen, walaalow, waxaan kaa codsanaa shalay subaxnimo 3 saac bar aan malay duwo bilaabay gobolka 2000 shilin Soomaaliya ilmaha ka siistaay gobolka Shabeellaha Dhexo, gaar ahaan Hirshabeelle aan ka shaqeeyahay, Jowhar aan ka shaqeeyahay. Malaayaan duwaay haduwee saaki ilaa xali ilmahee dab uma shidano.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa saameyn intee leeg ayay yeelan doontaa haddii shilin Soomaaliga ay sii diidaan ganacsatada. Qalalaase amni in arrintan ay sababto ayaa aad iyo aada looga digayaa. Jubbaland waxay ka hortimid qorshayaasha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshaha qof kasta oo danihiisa ka hor imaanaya in xukunka uu ka tuuro.
Qarankii Soomaaliyeed waa burburay, waa kabanaya. Hal tusaale, dhammaan saraakiisha gobolkan ka howlgasho deegaankan bay u dhasheen. Haddii qarankii taam yahay, maxay saraakiil kale u keeni waayeenoo kuwaan deegaankaana Lawiicaddo u geyn waayeen, kuwa Lawiicaddana halkan ugu howlgeli waayeen? Bal adinku wada fiiriya. Waxaa laleeya gedaad u dhalatay adaa maaragt ka shaqayn karee tag. Maxaa diiday inaan wada noolaanno sidii isteydyada kale oo dhan, oo qof walba shaqadu lahaa uu qabto, oo midda khaladka loo diray uu yidhaha intan xaq uma leh, cidda xaq u lahayd ha qabato? Ma dadkan ugu liidanaa? Dadkase waxgaradka ah soo inay fikiraan oo yidhaahdaan maaha xaggey dan noogu jirtaa, annagu dantiyada halkey ku jirtaa? Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay waa u ogolnahay, waxaa la rabaa inayna nabadgeliso annaga nidaamka iyaga.
Xildhibaanadii mucaaradka iyo muxaafidkana intooda badan halkee ayay joogaan xilligan? Maxaase ka socda ee dhexdooda? Maxaa ka socda guruubyada ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadiisa ay ku jiraan? Barnaamijkanaan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray Xidigaha Tube, subscribe dhe channelkeena, like dhe si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Like dhe muuqaalka, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii aynu u gudagalno barnaamijkeena daawadayaal, Madaxweyne Xasan ayaa la ogaaday in saaxiibadiisa uu ku wargeliyey inaan la celin oo qorshayaashiisa aan laga hor istaagin, si xoog ahna uu ku fulin doono qorshayaashaasi doorasho qof iyo cod ah, dastuurka dalka laga hirgeliyo iyo dowladda Soomaaliya oo aysan ka hor imaan karin dhammaan maamul goboleedyada dalka. Xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble oo ah musharax madaxweyne, sidoo kalena ka mid ah saaxiibada iyo ehelka ugu dhow Madaxweyne Xasan, laakiin siyaasadda ay isku gabsan yihiin, ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in Xasan hadda ay maqleenba inay celcelinayaan ragga saaxiibadiisa ah oo ay leeyihiin: "Madaxweyne, arrintan khatara ka imaanaysa, ka joog. Madaxweyne, arrintan waa halis ee ka joog," iyo "Madaxweyne, sidaan ha yeelin." Waxa ay shaaca ka qaadeen xubnaha mucaaradka ah inay ogaadeen Madaxweyne Xasan inuu leeyahay si qasab ah ayaan ku hirgelinayaa doorasho qof iyo cod ah, dastuurka la dhammaystirayna wadanka uu uga hirgelayaa, maamul goboleedyada iga hor imaanayana anigu waxaan idiin sheegayaa in ay yihiin maamul goboleedyo ee aan iga hor imaan karin oo cagta aan marinayo. Marka xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble wuxuu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh marka la isbarbar dhigo in villada laga soo qabto ay fududahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay adkeed. Dad badan way qabaan aragtida ah Farmaajo sababta buuqa weyn loogu furay ee Xasan maanta buuqii Farmaajo ku socday mid lamida uusan ugu socon ay tahay in Farmaajona Daarood uu ahaa, Xasanna Hawiye uu yahay, oo Xasan goof Hawiye uu joogo. Dad baa sidaas u fasiraya, laakiin aanba kasoo qaadno marka saas loo fasiro. Madaxweyne Xasan, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble wuxuu qeexay isaga haddii Hawiye uu yahay in iyaguna Hawiye ay yihiin, Hawiyuhuna aan loo kala turjumayn, waa is yaqaanaan oo la yska qabanay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa ka horeeyey oo waraysi isaguna uu bixiyey qaybo ka mid a halkan aan iskula wadaagay muuqaaladeedii hore, oo isaguna sheegay ka Hawiye ahaan siyaasiyiinta inay kulmeen oo Xasan sidii gacanta looga qaban lahaa laga shaqeynayo. Isla xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ah musharax madaxweynena wuxuu yiri waxaan anagu isla garanay inaan ka shaqeyno sidii Xasan gacanta looga qaban lahaa. Soomaali oo dhan inageena fiirinaysaa, ninkan idinkaa tol ugu dhow ee Soomaali ka qabta ayaana la leeyahay. Marka kama sii aamusnaan karno. Xasan waxa uu rabo waxay tahay wixii shalay uu ka diidanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: dastuuraan dhammaystirayaa, doorasho qof codaan qabanayaa, ciidan baan dhisayaa, ee dastuurkan haleelo qaado, ee dalkan midnimadiisa aan ka shaqeyno ayay ahayd. Maanta waxaa mucaaradku ay sheegayaan in midnimadii wadanka khatar ay ku jirto. Tusaale ahaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadii uu soo qoray ee uu kaga hadlayay xaaladda wadanku wuxuu yiri baarlamaankii mudaxileedkiisii waa dhammaaday. Haba dhammaadee, arrintan waxay saameyn ku yeelan doontaa amniga ama xasiloonida, dimuqraadiyadda, midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Shariif nasiib darro ku tilmaamay waxaa wadanka ka socda iyo Xasan oo loo xil saaray inuu ilaaliyo mabaadi'da asaasiga ee dastuurka inuu isagii kasoo horjeedo. Waxaana sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, hogaamiyaha xisbiga Heybad Qaran ama Midowga Heybad Qaran, isaguna uu yiri maanta wixii ka dambeeya baarlamaanka sharciyad kuma joogaan, heshiis kastoo ay galaan ama ay saxeexaan waa xukuma jiraan, waa lagu kala tegayaa, maxaa yeelay raad sharciyadeed ma laha. Marka xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble isagaaba hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa weli hortaagan mooye, wuxuu rabaa inuu awood adeegsado. Dad baa qaba in Soomaalida qof jilicsan uusan xukumi karin. Maxamed Siyaad Barre meeshaan faataxa kuma joogin, qofkii uu fahmi waayo waa toogan jiray, qaar wadankii ka carari jireen, qaarna xabsi baa lagu hayay. Inta dhibka badan, inta kale Soomaalinimada ogol ee wadanka wax u qabanaysa ee naftooda wax u qabsanaysana waa iska joogeen. Inkastoo xukun military uu iska ahaa Siyaad Barre, waxaan lala barbardhigi karin dowladahan hadda burburkii kadib dhashay. Siyaad Barre gees ka gees Soomaaliya wuu xukumayay. Gaariga uu ka qaatay Muqdisho Hargeysa uu ku tegayey, kan Hargeysa uu kasoo qaatana Kismaayo ku imaanayay. Laakiin hadda madaxweyne Xasan culeysyada waaweyn ee haysto waxaa ka mid ah amaradiisa kama shaqeeyaan goboladii dalka, xitaa kuwa saaxiibada la ah amarada qaar kama qaadanaya. Siinka dheer haddii uu gaaro waxaa laleeyahay Koonfur Galbeedaad ku jirtaa, calankii Koonfur Galbeedaa ka taagan. Dhinacan Jaziira haddii uu tago Koonfur Galbeed waxaa laleeyahay gobolka Banaadir waa kasoo baxday, dowladda dhexe meeshan shaqo kuma laha. Dhinaca marka la tago deexdan Warshiiq iyo dhulkan waa Hirshabeelle laleeyahay madaxweyne. Marka dowladdii o dhan horta Muqdisha lagu soo koobay, waa wax loogu talagalay oo federaalka iyo cudurku wato qayb ka mid a waa. Marka dowlad dhexe oo xoog badan oo Xasan raadinaya sida dhaqdhaqaaqiisa laga arki karo. Isla arrintanna shalay wuxuu ku dhaleeceynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu lahaa dowlad xoog badan haddii ay waarayso oo dalkan uu u baahan yahay, Maxamed Siyaad Barre oo adeegyo badan qabtay oo cisbitaallo dhisay oo jaamacada dhisay oo kuwan waaba dumiyeen jaamacadihii iyo cisbitaaladii oo suuqyo dhisay oo dalka wax u qabtay ugu yaraan ayaa meesha laga saaray oo maalin cad meeshii ka cararay. Marka daawadayaal, Waxaa hadda wararka soo baxay ay sheegayaan Madaxweyne Xasan saaxiibadiisa inay ka dalbanayaan inuu isdejiyo, in wixii wadahadal lagu raadiyo, in wixii is-afgarad lagu raadiyo. Nimankii beesha caalamka ahaana fariimahooda waad arkaysaan oo waxay leeyihiin 15-ka May haddii la gaaro oo Soomaaliya heshiis aan arki weyno oo siyaasiyiin siyaasadda wadar ogol ku ah oo doorashooyinka wadar ogol ku ah aan arki weyno, waan jaranaynaa wax alaale wixii dhaqaale aan Soomaaliya aan siino. Bangiga Adduunkana fariintaas waa soo diray, IMF na fariintaas waa soo direen. Marka kolley nimankan fadhiya Xalane waxbay ku maqan yihiin. Shalay waxaa loo diray Wasiir Cali Balcad iyo Wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda waay. Marka loo dira halkaas, waxaa ay geeyeen fariin ah nagu taageera doorasho qof iyo cod ah. Beesha caalamkana kama jawaabin, laakiin jawaabtooda horey u bixiyeen markii madaxweynaha ay villada ugu tageen, waxayna yidhaahdeen: "Madaxweyne, doorashada waa inay wadar ogol noqotaa, waa in la isku fahmaa doorashada, wixii intaasi kasoo hara annagu shaqo kuma leh." Marka Madaxweyne Xasan culeysyadaas oo dhan ayaa saaran, laakiin wuxuu rabaa qabya ii taala mar dambe inuusan dhihin. Wixii qabyo ka ah dhan gacantuu marinayaa. Marka haddii xukunka uu ka degana, isagoo ciil aan qabin ayuu ka degayaa oo waxaas maxaa u qaban weysa aan dhehaynin. Haddii uu kusoo laabtana, isagoon ciil aan qabin uu kusoo laabanayaa oo hawsha hore u wada. Masaajid dhexdiisana hadda kahor waa kii ka yiri: "Taariikh inaan ka tagaan raba, cimri ima laabna, darajo ima laabna, 70 jiraan ahay. Waxa keliya aan rabo waxay tahay dalkan oo cagihiisa isku taagay oo guri aan iska degay oo nabadgelyo aan ku joogo oo haba yaraatee aan cidna i khashkhashaaday." Laakiin dowladdii dhexe culays badana hadda saaran. Dagaalkii mucaaradka iyo dowladda dhexena waxa uu aaday dhinaca beesha caalamka la isla aaday, halkaas oo lagu soo kala adkaan doono. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, Biixi Ciimaan Cige, oo Washington jooga, ayaa isna waxaa la hordhigay su-aalo badan oo ku saabsan dastuurkii la dhammaystiray, doorashada halka dhinac ah, oo lagu yiri: "Haddii aad howshaas wax ka qaban weysaan, annagu go-aanan idinka gaaraynaa ee ogaada." Waayahay, dhinaca kale dhibaato badanaa waddankii ka jirta, daawadayaal. Abaar daranaa jirta. Malaayiin qof oo Soomaali ah oo beeraley ah oo xoolo dhaqato ah ayaa saameyn togan ay ku yeesheen abaarahaasi. In dadkaas biyo dhaamin loo sameeyo oo cunto loo geeyo oo laga fakaro dowladda shaqadeeda waa, dowladda dhexe shaqadeeda waa, mas-uul kastoo xil haya shaqadiisa waa, qof kastoo awoodo in dadkaas ay gaaraan gacantiisa ay gaarto shaqadiisa waa. Hor dadkaas waa layska ilaabay. Abaar wax ka sheekeynaya xitaa maana arag oo idaacadaha hataa kama sheekeeyaan. Laakiin iyadoo problemkaas uu taagan yahay oo dadkii ay soo hayaameen, magaalooyinka soo galeen, magaalooyinkii dhib kala ka bilowday. Dhibka magaalooyinka hadda ka bilowda muxuu yahay? Marka dhibka magaalooyinka ka bilowda waa lacagihii shilling Soomaaliga oo la diiday. Hooyadii Jowhar banaankeeda xoolaha ku haysatay ee beeraha ku lahayd ee soo barkacday ee Jowhar timaaday, 5000 ee shilin Soomaaliga ah uma goyso xabad moos ah. Hooyadii ka timaaday Cadalo banaankeeda ee meesha xoolaha ku haysatay, xoolihii ka dhammaadeen, ee Muqdisho soo gashay, 10,000 ee shilin ay haysato waxba uma goyso. Marka meeshii dhibaata ka taagan. Gawaaridii BL-ka ahaa ee rayidka qaadayey way diideen in shilin Soomaali ay qaataan. Dadkii sariflayaashii dhowr jawaan ayaa qofkiiba u yaala oo malaayiin shilinka Soomaaliga ah oo ay sarif ku bixin lahaayeen, iyaguna waa diideen. Haddaba marka dadkii inay iscunaan wax yaraa kasoo dhow. Dowladdii Soomaaliyeed waa ka gaabsatay arrintana, go-aan kama soo saarin. Dowladda waxaa laga rabaa, laleeyahay, inay awaamiir soo saarto, booliiska ay shaqo geliso, sirdoonkan shaqo geliso, qofkii isagoo diidaya la arkay shilinka Soomaaliga in tallaabo laga qaado, xabsiga la geeyo. Ilaa shilinka Soomaaliga wadankan wax kale u hari ma laha. Shilinkii Soomaaligana waa jeejeexmay koley, lacag kale oo hadda wadanka u bedelaysa ma laha. Dalkii waxaa laga isticmaalaa dollar. Dowladdii marka canshuur ay kaa qaadayso, dollar ay kugu saareysaa ee canshuurta ay kugu dhufanaysaa rate-ka ama meesha uu maray. Markaa dowladdii wixii aad dhoofinaysid canshuurteeda waa lacag dollar ah, waxaa soo dejinaysa waa lacag dollar ah, kirooyinkii waxaa lagu qaadaa dollar, wax walba waa dollar. Marka qofka dawarsanaya ee wadooyinka jooga dollar ma awoodo inuu helo.
Hooyada dambiish intay qaado maanta alaab ka tan weyn intay qaado, xaafad ka xaafad geenaysa, suuqa dhexdiisa meelba geenaysa, oo 5,000, 10,000 oo shilin qaadan jirtay, maalinkii 20,000, 30,000 inay la timaada gurigeeda laga yaabay. $1 inay taa umaleynaa 30,000 kuley waa wax saas u eg. Uma goyso, waxba uma goyso dadkii. Marka meel xuna la isla gaaray, madaxa la isla galay, meel xunay xaaladda maraysa. Meelaha culayska ugu waaweyn uu ka taagan yahay waxaa ka mid ah degmada Jowhar, magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Kulamaa ka dhacay, waxaana la yidhi qof kastoo diidaya shilin Soomaaliga oo la arko tallaabaa laga qaadaya. Qaar ka mid a dadkii deegaankana waa hadleen, waxayna sheegeen in xaaladda faraha ay kasii baxayso, in khatar badan ay jirto, inay u baahan yihiin in laga soo gaaro oo xaalkii faraha uu kasii baxayo, iyagoo sheegay in halis fara badan ay wajahayaan. Halista ay wajahayaanna haddii ay sidan kusii socoto, qalalaase inay arrinta isku bedeli doonto oo meel kale ay u laabtaan shacabkii aysan jirin haba yaraatee.
Waxaa magaciisii wax lagu nyaaqnyaaqsooda ah. Waxaan diidaynaa astaanteena, waxaan diidaynaa nolosheena ummadda Soomaaliyeed ee ama reer Jowhar. Dadka masaakiintaan baabi'inayna wax lagu nyaaqnyaaqsooda waaye, wax laga xumaado waaye. Haddaynu nahay golihii deegaanka, ma ogolaan doogni haddii aan u dhaaranay shacabkan reer Jowhar iyo maxaan ku rahayto in aan u adeegno. Waxaan ka ogolaanaynin afartoo ama shantoo in ay ku dheedheesho, marna ay sicirka u barariso.
Jowharaan ka shaqeeya, malaayaan duwaay haduway saaki ilaa xali ilmahee dab uma shidana. Xali kiili bariisaan aadi 35, koolaa saliidaan doontay 30, ruwac sokoraan doontay 25. Caliguudlaaw intay ka dhacday abaartaas? Intay ka dhacday? Intee degmo ohay ka dhacday koolaa saliid 30,000?
Waa mid ka mid a dadka deegaanka ee magaalada Jowhar oo arrintan ka hadlaysay. Muqdisho arrintan ka jirta. Doolow waan arkaya muuqaal lasoo duubay, shilinka Soomaaliga waa la diiday. Puntland hore loogama isticmaali jirin, Somaliland lacag gooni ay leedahay, Hiiraan mar hore laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga. Jowhar ilaa iyo Xamar ilaa iyo qaybo ka mid ah Jubbooyinka unbaa laga isticmaali jiray, iyadiina meesha waa ay kasii baxday. Marka waxaa dhacaysa qofkii lacag uu haystay ay wax u goyn weyso inuu qalalaaso sameeyo. Ammaankay khatar ku tahay arrintan. Dowladdii Soomaaliyeed waa ka gaabsatay, kama hadlayso, sababtoo ah dowladda iyadaa dhibaatadii qayb ka ah oo dollar wax ku bixisa oo shilin Soomaali cusub awoodi la inay soo daabacdo. Soomaaliya mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta waxaa waaye currency ma laha, lacag ma laha. Xitaa bangiyada Soomaaliya ku yaala lama macaamili karaan si toosa bangiyada kale ku yaala caalamka, sababtoo ah Kenya lacagay leedahay, bangiyadeeda waxaa la xisaabiyaa lacagaha wadanka Kenya iyo dollarka la isbarbar dhigaa. Soomaaliya lacagta dollarka mooye lacag kaloo lala barbar dhigaya ma laha, shilinka Soomaaligana qiimo ma laha. Taas marka waxay keenaysaa in wax walba go-doon ay ku jiraan oo wadankii lacag uu u baahan yahay. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, wasaaraddii ganacsiga, wasiirkan arkay wax laga weydiiyey, laakiin jawaab lagu qanco oo uu ka bixiye malaha. Wuxuu yidhi howshan waa howl bangiga dhexe u taaluu yidhi, laakiin aniga intaan fahansana unbaan sheegayaa, ayaa afkiisa laga maqlay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, Wasiir Jamaal. Marka xaalad xun oo nololeedaa jirta daawadayaal, khatar fara badanaa jirta, welina arrinta way sii cakiran tahay. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafidka ahaa Muqdisha la wada joogaa, gruubyada lagu wada kaftamayaa. Nimankii lahaa waa iscasilaynaa, saanaa dhacaysa 14-ka Abriil, nin walba waa dhuuntay, qof iscasilay ilaa hadda lama hayo. Madaxweyne Xasanna gool siyaasadeed iyo dhibco siyaasadeed oo halkan ku helay. Baarlamaanka kulli waa furmi doonaa, waana la wada shaqeyn doonaa sida muuqata. Ninkii rabana waa tegi doonaa, ninka aan rabina kulley banaankiisaas ayuu iska joogi doonaa. Inkastoo ay jiraan xildhibaano xanaaqsan oo la baxay magaca, waxay la baxeen magaca la yiraahdo baarlamaanka xorta ah, oo iyaguna meesha taagan oo Muqdisho jooga oo leh annagu Aadan Madoobe guddoomiye nooma aha. Marka xaaladda iyo waxa kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.